Wasaaradda cadaaladda ayaa deeq ka kooban daawooyin iyo raashin soo gaadhsiisay xabsiga weyn ee degmadaasi Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag, kuwaasi oo lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Waxaana munaasabadii deeqdaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka xidhiidhka golayaasha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta xabsiga weyn ee degmadaasi Ceelafweyn iyo saraakiil ka socotay wasaaradda cadaaladda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda cadaaladda.
Waxaan ku sugannahay xabsiga weyn ee magaalada Ceelafweyn. Halka waxaan nala jooga oo aan ku wareejin doonaa insha Allah qalab ah kuwii nadaafadda iyo dawooyin xabsiga weyn ee magaalada Ceelafweyn, halkaas ay alaabta ay ku wareejin doonaan insha Allah golaha wasiirada ee nala jooga, labada wasiir.
Kormeerkayagan waxaanu ku marinay gobollada dalka oo dhan. Markaa gobollada galbeedkaanu kasoo bilownay, dhinacii barigaan maanta maxaaday gobolkii Ceergaabo aan kusoo gabagabaynaynaa. Saaka waxaanu kasoo qaybinay qalabkan oo kale muxuu ahaa magaalada Ceerigaabo. Iminkana Ceelafweyn baan joognaa. Waxaa noo harsan aanu sii mari doonaa insha Allahu Garadag. Markaa wasaaradda cadaaladdu saddexdii biloodba mar bay ku samaysaa xabsiyada dalka iyo saldhigyadoo dhan si ay xaaladda maxaabiista ku xidhan u ogaato. Markaa kormeerkayga 3 biloodla ahaa ayaanu isagana sidoo kale uga faa'iidaysanaynay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta oo ku hadlayay afka guddida kahortagga xanuunka coronavirus ee gobolka oo dhankiisa bogaadiyey deeqdan ay wasaaradda cadaaladdu soo gaadhsiisay xabsiga weyn ee degmadaasi Ceelafweyn iyo weliba taliyaha xabsiga weyn ee degmadaasi Ceelafweyn.
Anigoo ku hadlaya guddiga coronavirus ee gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa deeqdan wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaadhsiiyeen maanta maxaabiista ku xidhan jeelasha ee gobolka Sanaag. Sidaad aragtaana, wasiirka oo weheliyo wasiirka xidhiidhka golayaasha oo u jooga arrimaha nabadgeynta gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceelafweyn, waxay maanta indhahooda ku soo arkeen maxaabiistii iyo sida loo daryeelayo, iyadoo wasaaradda cadaaladduna ay soo gaadhsiisay deeq isugu jirta daawooyin, kuwaasoo lagu badbaadinayo dadka maxaabiista. Taasina waxay ka marakacaysaa sida xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay uga warhayso nin xidhan iyo mid bannaanka joogaba.
Waxaa mahadda iska leh wasaaradda cadaaladda ee noo keentay maanta qalabkii lagu hortegayo coronaviruska oo aanu aad iyo aada ugu baahnayn, waanuna ka guddoonnay. Aad iyo aadna waad mahadsantahay wasaaradda cadaaladdu.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday sida xukuumadooda uga go'an tahay sidii bulshada looga badbaadin lahaa halista xanuunkaasi.
Halkan maanta joognaa waxa weeye waa xabsigii Ceelafweyn. Sida ka warqabtaanba, halkan waxaanu joognay nabadayn, iyadoo ay joogaan waxa weeyaan wasiiro toddoba ah iyo la taliyaha madaxweynaha. Waxaa kaloo aynu joognaa horumarinta waxa weeyaan gobollada iyo degmooyinka. Runtii xabsigu waa meelaha ugu habboon ama ugu mudan ee dadka nugusha ah ay ku nool yihiin. Wixii awooddeenna ah inaynu daryeel iyo dadaal ka samayno. Waxaan aad aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka cadaaladda iyo wasaaraddiisa iyo howlwadeennadiisu muddadii halkan aanu joognay ee koobnayd inay tahay markii labaad ee ay adeeg caafimaad ay keeneen xabsiga. Taasi waxay muujinaysaa daryeelka iyo dadaalka ay wasaaraddu runtii ay u fidinayso jeelalka iyo xabsiyada Somaliland oo ah mudan habboon in maxaa dhahaa daryeelkooda si taxadar leh oo dhug leh oo waxa weeyaan looga warhayo.
Sidii horeba loo sheegay, waxaa noo suurto gashay maanta oo ah 10-kii bisha Juun, bisha lixaad, inaannu xabsiga Ceelafweyn soo booqanno, soo kormeero, aniga iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo taliyuhuba nagoo midaysan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa markii labaad ee bishan Juun aynu ku jirro ee wasaaraddu soo gaadhsiisay xabsiga Ceelafweyn. Xabsiga Ceelafweyn keliya maaha, dhammaan xabsiyada dalka wax dhammaan waa markii labaad oo aanu wax u qaybinno, iyadoo lagu jiro wakhtigii xanuunna jiraan COVID-19, maxaabiistuna ay yihiin kuwo ka nugul dadka dibadda, taasina ay lagama maarmaan noqotay in la ilaaliyo caafimaadkooda.
Iyo badqabkoodaba. Maanta qalabka halka lagu wareejinaya waa qalabkii nadaafadda, oo ay kow ka yihiin kuwii lagu faraxalanayey, kii uu jeermiska dilayey, maaskii afka, qalabkii nadaafadda guryaha lagu nadiifinayey, saabuunihii maxaabiistu ku maydhanayeen, wacyigelintii isla laftoodu coronaviruska iyo xanuunkani inuu jiro si loo ogeysiiyo, maadaama ay yihiin iyagu dad xidhan oo aan ka warqabin waxa dibadda ka dhacaya. Ilaa wacyigelinta ayaanu maanta u samaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.